Lacagtuna waa $100. Tirada iyadaa tiri saa inay saa u gaadhay hay soo sheegto.
Haye, hadalkaada ku bilow marka.
Haddaan soo yar fadhiisto.
Waa soo gaarsiinaya $100-kaa inaad soo gaarsiiseen.
Haye.
Waa kaa waa Cabdallaba. Ilaahay barakadii nebiga ha siiyo.
Haye, Ilaahay haa.
Dad iyo dunyaba Allah barakeeyo. Waan ku mahadinayaa waxaanay ii soo gureen idinka iyo iyagaba. 14-ka iyo 100-ka kariimka qur-aanka ayaan idinku soo ducaynayaa.
Bilow, haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaaladayda igu soo deeqa lacagta $50 waan maxay ahayd mahad igu celinaya, maxay ahayd waan u ducaynaya sidaa ay igu soo deeqeen.
Abu Cabdalle iyo
Abu Cabdalle iyo Hodan.
Abu Cabdalle, Abu Cabdalla.
Abu Cabdalle iyo Hodan baan u ducaynaya. Walaalayaal, sidaana inaad iigu soo ogaataan baan rabaa. Waxtarkeennina way soo gaaro, way idiin ducaynaya insha Allah. Wax khayr qaba Allah idin siiyo.
Iyo caafimaad.
Iyo caafimaad iyo barari khayr Ilahay idinku dambaysiiya. Marka lacagtaasna walaalo idinka guddoonto la ii keenay iyadoo lala boqoolayo.
Lacagtan waxaa soo diray Cabdalla iyo Hodan Sheekh Yunis. Lacagtaas $50 ah baana soo gaadhay. Waxaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu ka siiyaa ka jisaasi mariyaa dadka masaakiinta ee ay soo caawiyeen. Wayna soo gaadhay lacagtaasu, sidii ay ugu talagaleen bay nagu soo gaadhay. Marka waan ugu ducaynaa Ilaahay khayr ka siiya iyagana, wax roon Allah u geliyo meesha ay naga siiyaan caafimaad xanuun. Annana waxa weeye waadna aragtaan waxaanu nahay. Cabdicasiis oo mas-uul ka ahaa hawshaas si wanaagsan buu isna noo soo gaarsiiyey. Isna waxa weeye khayr baan uga rajaynaynaa Ilaahay inuu ka siiyo. Sidaa darteed waxa weeye waan idiin ducaynaa walaalayaal, nagana warhaya.
Abu Cabdalle iyo Hodan lacagtii way soo gaadhay, waynii aada iyo aada iyo aad baan idinku ducaynaya walaal.
Tirada lacagtana u sheeg.
Lacagtana waa $50. Marka dawaad aragtaan gacmaha, labada gacmood inaan ku hayo lacagtii. Marka walaalle kulligiiba waa idin ducaynaya aad iyo aad akhriya adduunka. Marka
Abu Cabdalla iyo Hodan.
Abu Cabdalle iyo Hodan. Marka aad u baahan gacmihiis Ilaahay baa saan gartay. Gacmaha ilan way iska gooyaan, miinaan goysay isha baaruudda birtay igaga jirtaan aad iyo aad kaar ugu haysaa. Dee waanaad aragtaan waxba nin qabsan karaya ma walaalle ii soo dira wax loo soo dira oo ma shaqaysan karnaan ilaawin.
Haye, bilow hadalkaaga marka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa oo aan halkan uga ducaynayaa walaalahayga muslimka ah ee na soo xusay ee noo keenay lacagta $50. Khaas ahaan Abu Cabdalle iyo Hodan Sheekh Yunis. Waxaan aada uga mahad celinayaa waxtarka ay waxna soo tareen. De waana u baahannahay, waxtar kalena waa u baahannahay. Dee iminkana waa uga mahad celinaynaa waxay noo qabteen.
Hodan iyo Abu Cabdalle waa soo gaarsiiyeen $50-kii.
Abu Cabdalla.
Ninka indhaha ee waxba maqlayn waxba garanahay waa soo gaarsiiyeen, waa u keenay. Insha Allah Ilaahay idin gargaar, idinkana idin caafimaad sareecana Ilaahay idin siiyo nagana.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa Hodan Sheekh Yunis iyo Abu Cabdalla. Wayna soo gaarsiiyeen lacagtii haddii dadka leeyahay ay noogu soo tabaruceen, lacagtaas oo $50 aniga $50 bay soo gaadhay. Waan u mahad celinayaa Ilaahayna waxaan ugu rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad qab. Waan uga mahad celinayaa. Anigu Cabdicasiis Jacdheeg weeye. Marka waxaan leenahay haddii mid kale dadkiina walaalaheed jilicsanaya aada usoo gargaaraysaan, usoo de wixii aad heli kartaan marba ugu soo tabaruca. Haddii kale Cabdicasiis Fakarna wuu kasoo baxay waajibaadkiisiiyo dee waa aragtaan oo cid walba wixii isigi wuxuu loogu soo qoray wuxuu gaarsiinayaa. Anaguna waa idiin mahad celinayaa. Ilaahay khayr hadin siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdicasiis Cabdilaahi Aadan, waxaan walaalayaal la socodsiinayaa ammaanadii aad soo gaarsiiseen ee dadkaa tabaalaysan lacagta ku socotay in aan gaarsiiyey, oo sidaa sawirka ku aragtaan baan gaarsiiyey.
Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Ilaahay u caafimaadna adduunyada intaad nooshiin Ilaahay baan idinka baryaynaa dhammaystiran. Marka walaalayaal, dadka Abu Cabdalla iyo Hodan, dadka walaalihiina ee tabaalaysan ee dee isugu jira dadka naafada, dadka indhoolayaasha, dadka dee ilaa xaaladooda ogyahay, walaalayaal, inaad ka warhaysaan oo dee si joogto ah aada uga warhaysaan baanu idinka codsanaynaa. Ilahayna waxaan idinka baryaynaa inuu idinka aqbalo aakhiriyo adduunkaba asxaanka aada geysateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.